Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa toddobaadyadii u dambeeyey wejigiisa siyaasadeed u rogay dhanka wadahadalka iyo isu soo dhowaanshaha. Wuxuu bilaabay inuu si toos ah ula fadhiisto siyaasiyiin horay uga mid ahaa kuwa aadka uga soo horjeeday hannaankiisa hoggaamineed. Qaar badan oo ka mid ahaa mucaaradkan, dadka Soomaaliyeed badidood waxay u haysteen kuwo aan marnaba oggolaan doonin in ay miiska wadahadalka la fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin xaaladdu hadda waxay u muuqataa mid isbeddelaysa. Waxaa la soo sheegayaa in qaar ka mid ah xubnahan mucaaradka ah, oo hore u ahaa kuwa si toos ah uga hor yimid talada Madaxweyne Xasan, ay hadda bilaabeen inay si hoose ula kulmaan, ugana wada hadlaan danta guud ee dalka, taas oo ka muhiimsan aragtiyahooda shakhsiyadeed ama kooxeed. Warar hoose ayaa tilmaamaya in qaar ka mid ah raggii ugu miisaanka cuslaa mucaaradka ay hadda gaareen isfaham ay la yeesheen madaxweynaha, iyadoo la isla gartay in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo horumarka dalka. Jaylaani Abshir, oo si dhow ula socdo arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan isbeddelada joogtada ah ee ka dhacaya Villa Soomaaliya, ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda siyaasadeed. Isagoo waraysi siiyey Somali Cable TV, wuxuu si cad u sheegay in kulamadii dhowaan ka dhacay Villa Soomaaliya ay ahaayeen kuwo muhiim ah, kuwaas oo salka ku haya isu soo dhowaansho siyaasadeed iyo xoojinta wada shaqaynta dowladda iyo mucaaradka. Inkasta oo Jaylaani uusan shaacin magacyada xubnaha mucaaradka ee hadda la jaan qaaday madaxweynaha, haddana wuxuu carabka ku adkeeyey in raggani aysan ahayn kuwo siyaasadda ku cusub. Waa hogaamiyeyaal caan ah oo hogaamiya ururo siyaasadeed oo waaweyn, kuwaas oo dadka Soomaaliyeed aqoon u leeyihiin, islamarkaana horay u lahaa cod xooggan oo mucaaradnimo ah. Balse hadda waxay doorteen inay wax ka beddelaan aragtidooda si ay qayb uga noqdaan xalinta dhibaatooyinka iyo caqabadaha horyaala dalka. Tani waa arrin aad u weyn marka la eego xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waayo waxaa la og yahay in muddo dheer mucaaradka iyo dowladda ay si aad ah isku hayeen, taas oo keentay jahawareer siyaasadeed, mararka qaarna dhaawac u geysatay amniga, horumarka iyo sumcadda dowladnimada. Balse hadda haddii isfaham dhab ah uu ka dhex dhasho labada dhinac, waxay abuuri kartaa rajo cusub, midnimo siyaasadeed iyo iskaashi wax ku ool ah. Waa muhiim in la fahmo in wadahadalka iyo isu tanaasulka ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee dowladnimada. Dowlad aan dhagaysan mucaaradkeeda ama mucaarad aan u arkin in wadahadalku yahay dariiqa nabadda, ma noqon karto mid u adeegta dadka. Haddii madaxweynaha iyo mucaaradkaba ay haatan go'aansadeen inay danta guud ka hormariyaan dano gaar ah, taasi waa guul siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed oo dhan dani ugu jirto. Qof kasta oo Soomaaliyeed, ha ahaado waayeel ama carruur, waa in uu fahmo in siyaasadda aysan micnaheedu ahayn isnacayb ama dagaal. Siyaasadda dhabta ah waa in lagu tartamo aragtiyo kala duwan, balse loo siman yahay ujeeddada guud, taasoo ah horumarinta dalka, ilaalinta nabadda, iyo in la helo nolol ka wanaagsan midda maanta. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay karti uu kula fadhiisto mucaaradkiisa oo uu dhagaysto, isla markaana mucaaradkuna ay fahmaan in is-afgaradku ka wanaagsan yahay muran joogto ah, markaas waxaa suurtagal ah in Soomaaliya ay wajahdo mustaqbal ifaya. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la fahmo in siyaasiyiinta mucaaradka ee la jaan qaaday Villa Soomaaliya aan laga yaabin in ay iska dhaafaan dhaliishooda ama su'aalahooda, balse waxa ay go'aansadeen waa in dhaliisha iyo su'aasha la geeyo miiska wadahadalka, halkii lagu muujin lahaa waddooyin aan wax dhisayn. Tani waa horumar xagga dhaqanka siyaasadeed ah. Maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad u baahan isu duubni. Dagaallo, macaluul, isqabqabsi siyaasadeed iyo caqabado badan ayaa jira. Haddii dadka mas'uulka ah ee hoggaanka haya ay isku afgartaan in ay is-xushmeeyaan oo ay si nabad ah uga wada hadlaan khilaafaadkooda, shacabka oo dhan ayuu saameyn wanaagsan ku yeelanayaa. Waxaa suurtagal noqon karta in dhaqaalaha dalka uu kobco, adeegyada bulshada ay horumaraan, iyo in dunida inteeda kale ay mar kale aragto in Soomaaliya ay u socoto dhanka dowladnimo rasmi ah oo waarta. Ugu dambayntiina, dadku ha oggolaadaan in la isku diirnaxo, ha ogaadaan in siyaasadda lagu barto nacayb iyo eedayn. Taasi waxay dhaawac u keentaa carruurta, waxay carqaladaynaysaa mustaqbalka. Haddii siyaasiyiinta waaweyn ay garteen muhiimadda wadahadalka, shacabka kalena waa in uu la yimaado faham la mid ah. Waxaan u baahannahay qaran ay dadka oo dhan ka siman yihiin rabitaanka horumar, xasilooni, iyo dowladnimo cadaalad ah. Sidaas darteed, warbixintan waxa ay muujinaysaa tallaabo wanaagsan oo ay qaaday Villa Soomaaliya, waxayna sidoo kale tusinaysaa in mucaaradku hadda diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo isbeddel siyaasadeed oo wax dhisa. Waxa ay rajadu tahay Soomaaliya mid ka baxda marxaladaha adag ee ay soo martay, ayna u jihaysato waddo cusub oo nabadeed, wada shaqayn leh, iyo mid ku dhisan kalsooni. Waa fursad dahabi ah oo aan la dayici karin.